Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan. Hadda waxaad nagala xidhiidhsaan waa Somali Media Life. Waa Yaasiin oo idinka soo tabinaya magaalada Minneapolis ee Minnesota. Haddaba halkan maanta waxaa noogu diyaaraa Injineer Cabdirashiid Cawil Bacaluul oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasaddana waxyaalo badan meelo badanna ka falqaya. Haddaba maanta waxaanu idinku soo gudbinaynaa, hadda aanu aadaynaa waa Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya, xaaladda siyaasadda siday u socotaa iyo qaabka u socoto. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Injineer Cabdirashiid, aan leeyahay kusoo dhawow Somali Media Life.
Waa mahadsantahay Ducaale, thank you very much.
Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad baa kugu mahad celinaynaa studioga aad noogu timi iyo casuumaadaan ku casuno iyo aqbalaadaad naga soo aqbashay, waa ku mahad celinaynaa. Waxaan ku weydiinayaa, xaaladda Soomaaliya waa cakiran tahay, weliba ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii meel xun bay xaaladoodii maraysaa. Sidee u socotaa?
Wallaahi aad bay u adagtay, saad u sheegtay weeyaan xaaladdu. Wax ma garanaysaa unprecedentedna ma aha in mar walba la raacdaysto ra-iisul wasaare oo dowlad madaxweynuhu mar walba raacdaysto ra-iisul wasaare. Wax cusub oo Soomaalida ku cusub maaha, waana nasiib xumo arrintaas. Aad iyo aad iyo aad bay Soomaaliya waxay ugu tahay nasiib xumo in uu madaxweynuhu marka hore uu doorto oo isagu uu kala soo dhex baxo Soomaali oo dhan nin uu yidhaahdo ninkaasaa ila shaqaynaya, waan ku kalsoonahay, dib dambe laysu qabqabsan maayo, xaaladda iyadu waa kala qeexan tahay, qof walibana wuxuu leeyahay job description. Markii wax yar la joogona waxaa imanaya markiiba waa la isdilay madaxweynihii, baarlamaankiibu wuxuu maaragtay ka codsaday vote of confidence in loo sameeyo, maxay ahaydtay, oo ra-iisul wasaarihii la impeachment gareeyo, iyadoo dembiyo flagrancy ah ama dembiyo markaas uusan ra-iisul wasaaruhu gacanta la gelin lagu impeachment gareeyo. Marka arrintaas aad iyo aad baanu uga xunnahay. Beesha caalamkana runtii mowqif adag bay ka istaagtay. Annaga waxaan qabnaa mowqifka beesha caalamka ka istaagtay inuu yahay ka saxda ah, madaxweynuhuna ay tahay inuu maqlo caalamka maqlo oo barnaamijkan mar walba nooda ah uu la soo baxayo uu joojiyo.
Okay, Cabdirashiid, waa runta, waxa weeye isqabsiga madaxweynaha Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu mid hadda bilowda maaha. Madaxweynayaashii hore ee Cabdiqaasim ka soo bilow, Cabdullaahi Yusuf, Ilaahay naxariistan ha ka waraabiye, Sheekh Shariif iyo hadda ta joogta, intaba way soo qabsadeen, ama labo ama saddex way soo qabsadeen. Sharci ahaan wax sharci ah oo kala celiya male miya, mise waa 4.5 oo qabiil kastaba uu ku yimaado, ninku kastaba uu ka yimaado qabiilkiisa, ayaa waxay iska dhigtay wax siman oo markaa taasaa bilaabaysa inay isku dhacaan labada mas-uul?
Horta 4.5-ka ma wada qaataan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inta badan laba maxay ahayd haykal oo waaweyn, haddaan afkaba ku dhifto, Daaroodka iyo Hawiyaha ay qaata inta badan. Waanay sii kala maxay ahaydtay Soomaalisan yihiinoo marka laga hadlayo labaduba Soomaali waa, lakiin mid baad moodaa inuu Soomaalinimada isagu isxijinayo oo maxay ahaydtay mar walba maadaama magaaladii Muqdisho ee caasimadda ahayd ay fadhiyaan oo iyagu leeyihiin ama ayba maaragtay majority ka yihiin, inay iyagu Soomaalidii isxijiyaan baad moodaa. Marka dhinac baa markaa mar walba caydhinta u badan tahay. Qolo unbaa mar walba la baacsanayaa oo la fire garaynayaa, qolo unbaa mar walba maaragtay Soomaalinimada inay iyagu iska leeyihiin oo maaragtay waxaan waxay leeyihiin oo hantiya u arka. Taa markaa 4.5-ka looma nisbeyn karo. Waxaa loo nisbeyn karaa dagaalkii dhacay ee Soomaalida ka dhex dhacay 91-kii oo maaragtay qolo isu haysato inay winners tahay, dadka kalena yihiin losers. Taa unbaa anigu u nisbeyn karaa inay maaragtay ay ku fadhido oo salka ku hayso.
Way, laakiin Engineer Cabdirashiid, looma isbeyn karaan malinayaa qabiil. Mar allaale marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isqabsadaan, had iyo jeer waxaa jira sharci kala ilaalinaya labadooda. Mooshin ayay waxay u gudbiyaan mar haddii aan haysan maxkamad kala saarta oo maxkamadihii aan la samayn sare isla aadayeen, waxay isla aadaan mooshin ah inay isla aadaan baarlamaanka.
Baarlamaankana 4.5 oo qabiila lagu qaybsaday. Marka miyaasan ahayn soomaalinimadii iyo mise meesha waxaa socota sidii ay sheegeen adduunyadu sheegtoo tiri meesha waxaa ka socda laaluush iyo just ninkii lacag badan baa meesha joogaya?
Horta laaluushkaas international community-ga ama beesha caalamku waxay ku soo eedeysay in uu ku socdo impeachmentiguba ku shaqaynayo, laakiin anigu goobjoog kama ihi oo ma xaqiijin karo, xaqiiqda Ilaahay baa og. Laakiin waa wax lagu soo eedeeyey uun maaragtay baarlamaanku inay isticmaalayaan. Tan ah maxkamadda sare way jirtaa, Caydid Ilka Xanaf nin la yihahdaa haysta. Waxaa jira xeer ilaaliye guud. Waddanku sharciyad buu leeyahay, sharciyadiiba layslaba maraya, markiiba waxaa laysku xambaarayaa kee kuu fudud, quickest link, keebaa markiiba aad geli karaysaayo aad kaga tuuri karaysaa ninka meesha. Taa ayaa keenaysa markaa baarlamaanka in loo ma garanaysaa loo tartamo oo markaa lagu tartamo oo la yidhaahdo kan maxay tahay aniga ana ii dadbadiya, ii dadbadiya, sifo kasta ha loo maro, ama lacag ha lagu bixiyo amaba fikir ha lagu fikir ha ahaato, arrinta fikir ka dhexeeya dadka ha ahaato, ama siyaabo kale oo maaragtay ay dadka u xidhiidhsan yihiin ha ahaato, xaqiiqda rasmiga iyaga og.
Waayahay. Waayahay, arrimaha la isku haysto nin waliba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nin waliba meel buu dhigay oo wuxuu leeyahay, qaar waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay isku haysaan wasiir la bedelay, hal wasiiroo la bedelay. Qaar waxay ku leeyihiin arrimihii ay ra'iisul wasaaruhu uu ku soo saxeexay Puntland ayaa waxay keentay in ay madaxweynaha iyo isku dhacaan. Laftiisa ra'iisul wasaaruhu miyaansan ahayn had iyo jeer mar haddii la wada shaqaynayo inuu mar kasta madaxweynaha sharciga boqolaadna uu sheegayo inuu madaxweynaha la tashto?
Ra'iisul wasaaraha madaxweynaha inuu la tashado siduu sharcigu sheegayo waa xaq, laakiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waan la tashaday madaxweynihiina waa ii diiday buu yidhi, taladii aan ula tegey waa iga diiday buu soo qoray Facebookiisa, inaad akhriday iyo in kale war uma hayo. Marka wuxuu la badheeray markaa ra'iisul wasaaruhu maadaama uu fulinta isagu gacanta ku hayo, xaqna u leeyahay fulinta, dastuurkuna uu ogol yahay. Mar haddii madaxweynihii uu taladii reshuffle-ka uu diiday ama isku beddelkii wasiirada uu ma garanaysaa ka biyo diiday, in uu go'aankiisa shakhsigaa qaato lagama maarmaan bay noqonaysaa. Sababtuna waxaa weeye maanta xarakatan islaamiga ahee la yidhaha Dama Jadiid waxa keliya ay ku qotontaa ee ku fadhidaa waxa weeye waddanka Qatar. Qatarna isagii baa meel walba laga haystaayo beesha caalamku haysataa. Mar haddii ciddii keliya ahaydee lagu tiirsanaa ay halkaa taagan tahay, waxaa khasab noqonaysa in markaa loo dheganuglaado beesha caalamku meesha u badan tahay oo international communitygu u badan yahay ama donorsku u badan yihiin, sida Maraykanka, Allahu mustacaan, reer galbeedka sida u badan yihiin, in halkaa loo dheganuglaado ayay noqonaysaa.
Waaya, haddaynu hadda halkaa kaga baxno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maxaad halkaa kaga baxno inoo aadno dhinaca iyo Puntland, ma u malaynaysaa hadda waxaa socdaa Somalilantii lafteedii oo dhulkii Somaliland la oranayay waxaa keenay iska qabsi qabiil ayaa bilowday, oo hadda Ciro oo ah gudoomiyaha baarlamaanka isagoo la leeyahay ha laga dhigo xilkii ha laga qaado uu Siilaanyo ku dhawaaqayo, Burco oo laga kacayo, meelooyin Berbera oo laga kacayo, mudaharaad weyn uu qabsaday oo dadkii lagaga soo horjeedo, Siilaanyo lagaga soo horjeedo, ereyo la isdhaafsanaya, siyaasiyiintu isdhaafsanayaan oo ah qabiil qayaxan oo saa taagan oo qaawan. Maxaad u malaynaysaa arrinta?
Horta ra'iisul baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasi ah oo siyaasi ah, waana guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Amiin.
Maanta ra'iisul baarlamaan isagaa waddankii ka ah. Dastuurka haddii uu jebiyo dastuurka dee qofna sharciga kama weyna, laakiin qaabkan hadda uu ma garanaysaa madaxweyne Siilaanyo u dhaqmayo waa qaab cad oo ma garanaysaa aan laga gaban in ma garanaysaa uu awooddiisa madaxweynenimo u isticmaalayo reer ahaan iyo xisbi ahaan labadaba. Arrintaas markaa natiijadeeda ugu dambeysa way adkaan doontaa. Anuu sidaan qabo waxay ahayd madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo isku jilib ka soo jeeda in horta bal marka hore guddoomiyaha guurtida meesha laga bedelo oo dadka kale ee reer waqooyiga ah wax laga siiyo positionska.
Ninkii keliyahaa ee taraxayay baa meeshii iminka baa loo muuqday. Xoogaa waxay yaro noqonaysaa, way yaro adkaanaysaa taa. Markaa haddii uusan faldembiyeed gacanta la gelin, waxaa muhiima in laga noqdo oo dib looga fiirsado. Anigoo ku eegaya weji Soomaalinimo, anigu Somalilandna ma ihi, kala go'na ma aaminsani, laakiin weji Soomaalinimo ayaan ku eegayaa, waayo Soomaalidu meel kastoo ay joogto waa isku dad. Feelingka iyo dareenka iyo qaxa iyo dhibka iyo mushkiladda kulli wuu wada khuseynaya.
Waayahay, arrinta haddaynu usoo noqono, adigu waxaad ka soo jeedaa dhulka la isku yidhahdo SSC ama Khaatumo, hadba si aad rabtid aada ugu yeedhid. Waxay madaxweynahoodii Cali Khaliif Galaydh ayaamahan wuxuu marayay North America ayuu marayay oo visit ku yimi. Arrinta uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd annagu Puntland lama hadlayne, waxaanu la hadlaynaa Somaliland. Hadalkaas xaguu socdaa waad malaynaysaa?
Horta marka hore Soomaalida waxay tiraa nin ani yidhi dad iska soco. Anigu Puntlander baan ahay, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waan ka soo jeedaa. Mar haddaan anigu Puntlander ahay oo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, ma garanaysaa, uu ka soo jeedo mandaqada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anuu magaciisa ku hadlaya, kelmaddaas ka soo baxday siyaasiga weyn ee Soomaaliyeed deelqaaf baan u arkaa. In Puntland waanu dhisannay, anigu ergadii Puntland baan ka mid ahaa, meel aanu kalsoonidii kaga noqonnay annagoo isku dhanna ma jirto. Haddii dadka qaarkood ay kala noqdaan, taa micnaheedu maaha trademarkaas ama calaamaddaa ay samaysteen in lagu wada khasban yahay. Arrinku wuxuu u muuqanayaa ama daboolaay ama gooji ama ha goojin, geela gugaa lagugu tirinayaa, in laysku khasbayo oo barnaamij trademark oo qof dadku ay samaystaan laysku khasbayo, taana waa khalad.
Laakiin Cabdirashiid, aan ku weydiiyo, waxa weeyaan isimadii, aqoon-yahankii ayaa waxay ku jireen Taleex, waxayna ku shireen oo go'aansadeen inay qaataan Puntland, I mean, Khaatumo. Markaasoo lama odhan karo reerkii go'aan ay gaadheen ayuu Cali Khaliif madaxweyne ku noqday, dadkana uu ku maamulay. Ay maaha wax Puntland baanahay ama kanaanahay, laakiin ah wax laysku raacay.
Horta markii hore Puntland baa la isku raacay, ismada isku raaceen. Anigu waxaan ahaa ka shaqaynayay UNICEF baan Hargeysa ka shaqaynayey. Shaqadaydi waan soo kuudgariyay markii Puntland dhisayay. Garaad Cabdulqani baan soo raacay, naxariis janna Allah ka waraabiya. Markaanu Puntland dhisnay, waxaanu garabkayagii, garabkii Garaad Cabdulqani, Allah u naxariiste, iyo Maxamed Abshir Haamaan iyo Allah u naxariistay Cabdulaahi King Kong, garabkayagaasi waxaanu ra-iisul wasaare Soomaalida uga dhisnay oo u dagaalanay Cali Khaliif Galaydh inuu noqdo. Cali Khaliif Galaydh ra-iisul wasaaruu noqday, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya u noqday. Puntland baa ka dhigtay. Garabkayagii Somaliland ka soo duday iyo garabkii kale ee Puntland, maxay ahayd, SDF ta ahaa oo iskaashaday baa ka dhigay. Janis waxaa soo maray aan mar dambe soo maraynin. Hadduu janiskaa ka faa'iidaysan waayey, maanta reer Dhulbahante la yidhaahdo ama Sool iyo Sanaag la yidhahdo ama Khaatumo la yidhahdo meel gooni ula baxaya, wax micno ah oo odayga ay usoo kordhinayso ma jirto.
Laakiin hadalka maaha un dee Cali Khaliif baa ah ra-iisul wasaare soo noqday ama keligiisaa meel taagan maaha, ee waa wax reerku intuu fadhiistay ilaa isin, ilaa aqoon-yahan, ilaa shacab ay ku goosteen in ay Puntlandti ay dhisteen kala soo noqdaan maamulka ay ku darsadeen. Sababahana waad ogtahay, magaaladii Laascaanood baa la qabsaday, dhulkii baa la qabsaday. Puntlandna jawaab ilaa hadda kamay bixin. Marka Puntland see ku noqon karaan?
Horta maanta xaggey joogaan?
Magac bay ku noqon
Maanta xaggey joogaan ismadii? Ismadii maanta dib ba u kala qaybsameen. Dhagax waliba meeshuu ka yimid buu dib ugu noqday. Puntland ismo badan oo aad sheegayso, qolyaha aad sheegaysa, qolyihii Khaatumo aasaasay ah baa dib ugu noqday oo ka baxay Khaatumo. Maxaa keenay? Haddii Khaatumo ay awood u leedahay iyo karti inay xoreyso dhulka, ama ay daacad ka tahay siyaasiyan inay xoreyso dhulka, kuwaasi kama ay noqdeen.
Wayaan ba-aado dhinacaya Puntlandta aad adigu leedahay waa ka soo jeedaa ama waa ka mid ahnaa.
Dhulka Sool iyo Sanaag haddaad eegtid dhaqaale ahaan, haddii aad eegtid military ahaan, ma sheegi kartaa hal shay ee aad leedahay taa iyo taa iyo taas ayay u qabsadeen?
Wala horta Soomaalida waan la yaabanay anigu. Soomaalida horta maanta Soomaali wax haysataa ma jirto. Soomaali maanta wax haysataa ma jirto. Waxa weeye caano jilaal cambe cambid weeye. Puntland maxay haysataa? Mashidaal baa u soo baxay. Waa dowlad dekad yar ku nool, international community-guna ay waxoogaa bariiska ka bixiso.
Laakiin dee Rashid, aan ku weydiiye, soo ma ahayn dhulkeedii ay sheeganaysay inay military ahaan xitaa ay dadkii shacabka u ahaa ee Puntland ka mid ahaa inay dee difaacdo dadkeedii iyo dalkeedii difaacdo inta Soomaaliya laysaga imanayo? Soo saas ma ahayn lafteeda hadday adoo
De meeshii mas baa ka jira horta. Meeshii waxaa ka jira mas. Dadkii iyagii baan isku wada sin bannaanayn. Nin baa laga sheegay ilaa imaamka dabadaa la is haystaa.
way haddaynu xagga Puntland lafteeda maalintii dhawato ee Gaalkacyo dhibku ka dhacay ama Mudug dhibku ka dhacay, ciidan bay geysay, dad bay geysay, hanjabaaday muujisay, warbaahintaa la isdhaafsaday. Ilaa hadda wax Sool ka hadlayo saa caynkaas ugu dagaalamaya lama arag. Marka la yidhahdo Puntland, miyaysan ahayn lafteedu inay ka soo bixi weyday wixii loo igmaday ama loo samaystay Puntland?
Oo maxay ku dagaalamaan dee haddii dadkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogay aan ninna nin ku sin bannaanayn?
Laakiin dee dadka lagama qabsan, shacabkana lagama qabsan, hal qofna lagama qabsan, ee waxaa laga qabsaday maamul jira.
Yaa dagaalama horta?
Maamul baa maamul ka qabsaday.
Yaa dagaalama haddaan dadkii iska lahaa gurigan, hadduusan qofka guriga iska lahaa hadduusan kilin garaynaynin oo uusan dhab u eegeyn arrinta? Sidee baa Ilaahayow samada nooga soo deji malaa'ig ay ku imanaysaa? Horta marka ugu horreysa waa inaad adigu ciidankaaga la timaada. Tusaalaan ku siinayaa, magaalada Buuhooda Somaliland way soo weerartay. Somalilandu markay soo weerartay waanu la dagaalanay, waanu kulligay waanu isugu wada nimi. Waan yacnihii maanaa odhan yaa Khaatumo ayaa bahalkii yaa waxba. Wixii gobolkaa joogay oo dad ahaa, xataa kuwii Somalilandkaa qoryaha soo qaateen, way iska celinay. Hadday ayna dadka Sool magaalada gobolka Laascaanood jooga aanay dagaalamin oo xabadda ridin, ma malaa'ig baa cirka uga imanaysa?
Laakiin ma la oran karaa markaa ma la oran karaa markaa maamulkii waa ka gaabiyey Puntland?
Maamulku wuxuu taageeruba leeyahayba, wax alla wuxuu taageeru leeyahay. Waa kan odaygii hadda Xaabsade ee marigii hore Somalilandta bixiyey, siiyey dhulka, hadda ka soo noqday Puntland buu joogaa. Haddeer wuxuu raadinayaa ciidan, xaguu ka helaya? Wuxuu leeyahay jeebkay igu jirtaay, oo halkan wuxuu aaminsan yahay inay jeebka ugu jirto. Ciidan buu u baahan yahay uu ku xoreeyo, dib ugu xoreeyo. Ma helayo, wax ka heli maayo mandaqadan Sool iyo Sanaag.
Madaxweynaha Puntland ayaan dhowto hadlayay, wuxuu yidhi aniga waxay SSC ama Sool Sanaag Cayn waxay ka tirsan tahay Puntland, waana ku dhaartay. Puntland dhaar kaliya ma ku shaqaysaa mise waxay ku shaqaysaa inay dhulkii iyo dadkii wixii ay Puntland ka sugayeen inay geyso, hadday dhaqaale ahaan lahayd iyo hadday ciidan lahayd? Su-aasha oo kugu soo celinaya mar labaad iyo mar
Wallahi Puntland horta awood dheeraada ma laha. Awood ay dadka dheer tahay mandaqadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkeedu haddaysan daacad ahayn, awood dheeraada horta cirka ka keeni kari mayso. Waynu sognahay dadku waa Puntlandu laftirkeedu waa qabiilo isu tegey. Haddii la helo dad diyaar u ah xorayn oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka yimaada mandaqadaas, haddii laga helo, waxay khasab ku tahay Puntland inay taageerto.
Marka Puntland waxay meesha u joogtaa uun shacabkaas waxay qabtaan inay taageerto, laakiin inay shacabkii ay mas-uulka ka ahayd mas-uuliyaddeedii qaado kama aha mas-uul baad leedahay.
Mas-uuliyadda horta sideeda bannaanba waa wax la wada leeyahay, miiskaasay saaran tahay.
Laakiin de waxaan ka hadlaynaa dad iyo shaksi iyo qof ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa dowlad waa
Madaxweynuhu eeg, madaxweynuhu yuu kaalmayn karaa haddii dadkiiba aanay diyaar ahayn?
dhulkiisa iyo dadkiisa.
Yuu kaalmayn karaa?
Markaa sababta u sheeganayo leeyahay dadkan iyo dhulkan anaa xukuma, isagoo aan awooddiisa lahayn.
Dee waanu ku biray oo waa anagii ka nimid Hargeysa ee Somaliland ka nimid oo Garaad Cabdilqani iyo maxay haytay raggii waa tii lagu biiray ina Biden iyo raggii waataanu meesha tagnay.
Laakiin waxaa ka dambeeyey shir lagu qabtay Taleex.
Meesha waa lagu biiray Puntland waa lagu biiray, waa tii Ismaaciil garaadkii Ismaaciil waa tuu yimid ee Baran.
Laakiin waxaa ka dambeysay arrin ah in lagu shiray Taleex, taasaa ka dambeysay.
Iyadiina haddana de waa tii dadkii haddana ka tageen, dib bay u noqdeen. Garaad Sale baa noqoyey.
Laakiin dee meelay ku shireen intay isugu yimaadeen oo yidhaahdeen arrintii Taleex waa ka noqonay lama arag.
Haddeer Garowe fadhiyaan. Maxaa fadhiisay Garowe?
Ilaa hadda warbaahinta kamaynu maqal, idaacadahana kamaynu maqal iyagoo wada fadhiya oo
Wallaahi dee ma aha inaynu ku shaqeyno, maaha wax ma garanaysaa khiyaali ah. Waxa weeyaan dadkan Ilaahay baa u maqan. Anugu waxa weeyaan waxaa jira, waxbaa jira aanan garanayn, habaar baa jira. Dadkan iyaga u baahan inay ducaystaan bay u baahan yihiin.
Okay, haddaynu eegno dhinaca federaalka, haddaynu eegno oo iyagu aaminsan state kastaba goonidiisa inuu noqdo oo federaal ahaan la isugu yimaado Soomaaliya, Sool iyo Sanaag hadday israacaan oo laba dowlad iyo wixii ka badan ama laba gobol iyo wixii ka badan lafteeda.
Sool iyo Sanaag horta dee waa layna leeyahay. Sool waa layna leeyahayoo magaalada Caynaba iminka gacanta inooguma jirto.
Dhulka.
Sanaagna waa laynala leeyahayoo magaalooyinkan Ceerigaabana waa laynala degaa, gobolkan kalena waa laynala degaa oo Soomaaliya see ku suurtogelaysaa marka?
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan majority-ga dadka in ku kala yahay, waayo Soomaalidu waa wada degtaa dee tuulooyin iyo meel waa la wada deg.
In qodobkaas la jebiyo oo laga dhigo gobol iyo badh unbay ku suurtogelaysaa anuusan qabo. Taasi waa in qodobkaa laba gobol iyo wixii ka badan la jebiyo oo laga dhiga gobol iyo badh. Taa hadday suurtagal noqoto waa laga yaabaa markaa inay state samaysmi karo, halkaa ka samaysmi karo, haddii international communityguna ay ogolaadaan, dadka communityga meelaha deganna ay accept gareeyaan arrintaas oo u bislaadaan, which is baciid hadda, aad bay u fog tahay sida anugu qabo, waayo dadkan waa lagu kala fogaaday, derisyo badan baa la leeyahay, derisyadaas dad badan baa taageersan oo say u fikirayaan taageersan. Anigaygan waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaan laga soo fuqin Puntland ilaa inta wax rasmi ah laga helayo.
Waaya, haddee Puntland baynu weli ku jirnaa. Puntland baryahan waxaa socday warbaahinta ama hadday ahaan lahayd gudaha Puntland cadaalad darro laga tirsanayo saami qaybsiga. Wasiir keliya maaha, madaxweyne keliya maaha, hoos guddoomiyeyaashii ciidankii laga cabanayo la leeyahay dad iyo qabiil gooniya ayaa isu koobay. Arrintaas soo maaha in dadka Soomaaliya wixii ka dhacay oo dhib ka dhacay uu weli ka jiro lafteeda, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, goboladan iyagu magacyada la baxay?
Horta saami qaybsiga horta haddeerto sida waxay yihiin mise siday noqon karaan haddii lahayd, hadda sida waxay yihiin waa afkaxaadh, inkastoo 23 sannadood lagu soo jiray afkaxaadhka meelaha qaarkood. Somaliland 23 sana ku soo jirtay, Puntlandna 16 sana ku soo jirtay. In waxan afkaxaadhka ah ee bilowga ah wax laga bedelo waa fiicanta, oo the right man, the right position la yidhaahdo, iyadoon qabiilba loo eeginba, tacliin, qofkee shaqadan ka qaban kara, karti iyo hufnaan u leh, sidaa in wax loo eego waa ila fiicanta aniga. Haddii laga tago barnaamijkan qabiilaysan, anu waxba kama qabo shan ilmo ducaalihii inay na hogaamiyaan haddii qaranka ay wax tari karaan. Laakiin haddaan indhaha qabiilka un wax ku eegno, qaranka ma dhismayo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa Ilahi naxariis janna Allaha ka waraabiyey, sideed nin oo mandaqadan Sool iyo Sanaag awowayaashood ka soo jeedoon reer Cadmeed ahaa, reer Cadmeed bay ahaayeen, buu wuxuu ka dhigay agaasimayaal miidhan, because qualified bay u ahaayeen, tacliim bay lahaayeen, Cadan bay wax ku soo barteen. Niman qualified, over qualified oo tacliin leh ayay ahaayeen, administrationkana si fiican u yaqaana. Waa lagu qabsaday, waxaa ku qabsaday reerku ka dhashay oo ku qabsaday. Waxaa la yidhi maxaa jira? Wuxuu yidhi ninkii saxda ah booska saxda ah waa in la geliyaa. Way imanaysaa markaa, iyadoo markaa haddana weliba saas way tahay, Soomaalidu aanay yacnihii aanay jeclaysanaynin oo raalli ku noqonaynin, way imanaysaa. Anigu waan qabaa in qaabkaa wax loo eego tacliin, inkastoo iminka tacliintu badatay oo dadku hadda tee wada leeyahay lagu tartamo imtixaanka. Anigaygan Hargeysaan beri tacliin waxaan ka galay imtixaan meel macalinimo loo gelay Swiss group, number one baa noqday, waa lay qaatay. Dadkii aan la tartamayey oo dhan waan ka sarreeyey. Markii lay qaato, shaqadii lay qaatay, muddo kadib baa lay ogaaday, waxaa la yidhi ninkan waa sidaa, dhibaato yar baa igaga dhacday. Marka waxaan leeyahay warbaashan qabiilka inaga daayo, tacliinta hala ha loo soo gondodego.
Waddanka dee civil war baa ka dhacay, dagaalkii sokeeyaa ka dhacay. Markaa Soomaaliya si kale ay ku kala badbaadayso markii la garan waayey, dee waxaa loo soo noqday hab qabiil wax loo qaybsado. Laakiin waxaad u malaysaa qabiilkii laftiisii in laysku dulminayo, reerihii israacayba ay qabiil ahaan isku dulminayaan. Haddaynu soo noqono dhinaca iyo Somaliland, joogitaanka Laascanood maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi Somaliland cadaalad darray ku joogtaa, dulmi bay ku joogtaa, xoog bay ku qabsatay, inkastoo ay heshay elements reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna oo isticmaashay, ilaa haddana ay isticmaasho, laakiin haddana awood bay ku joogtaa. Reerkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa loo awood sheegtay.
Puntland keliyana kuma aha eedaas. Eeddaa nimankaa lagu sameeyey Puntland keliya laguma eedayn karo. Waxay ka tirsan yihiin 0.1 leeyihiin Daarood oo dhan. Haddii Puntland ay dabacday, wuxuu yidhi hadday dabacdo waa u helisaa doqon walaalkeeda. Haddii Puntlandba dabac lagu arkay, maxaa ku dhacay kuwii kale? Taasaa la isweydiinaya. Ilaan isma la eka mandaqada Somaliland iyo isma la eka dadka degaa iyo Sool iyo Sanaag, yani isma la eka. Aad iyo aad iyo aad baa arrintaas looga gaabiyey.
Marka waxaad leedahay Puntland baa ka gaabisay mise dadka ka gaabiyey shacabka meesha degan?
0.1-kaa ka gaabiyey, waxaa ka gaabiyey 4.5 buu dalku yahay, 0.1-ka ay ka tirsan yihiin oo dhan baa ka gaabiyey. Puntlandna waa ka mid tahay.
Had iyo jeer waxaa jira Somaliland iyadu de waxa weeye waa inay goosatay rabtaa waddanka ay goyso. Had iyo jeerna waxay ku duudaa xuduudaha inay tahay tii Ingiriis ku dhigay ayna ka mid yihiin. Had iyo jeerna waxay ku duudaan hadaladooda soo noqnoqonaya waxa weeyaan Somaliland haddii aanay dadka jooga aanay rabin sida Sool iyo Sanaag waa inay ka guuraan.
Iyagu ma Ingiriis baa? Ma aha Ingiriis. Iyagu Ingiriisku gumaysana wada gumaysanayayba ah. Mandaqadan markay yimaadeen, Ingiriisku yimid, saxiix bay la dhigteen. Annagu lama aanaan dhigana, waana Daraawiish baanu ahaynoo waana la qabsaday, xoog baana lagu qabsaday. Markii dambe laysku kaaya darayna ee integrationka la sameeyeyna, afarta degme ay ka tirsan tahay waqooyiga Soomaaliya afartaba waxaa haystay reer Sool iyo Sanaag.
Waayahay. Waaya, aad iyo aad ayaad umahadsantay Cabdirashiid, mar iyo labaad iyo mar saddexaadba. Waa Korkaxaadis oo had iyo jeer aad ka daawataan Somali Media Live oo idin soo gala maalin kasta oo Friday. Haddana waxaynu ku daweeyaa dhinaca iyo heesaha iyo.
Gelisayoo.